Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade. War waxaan idiin wadaa war aad iyo aad muhiim u ah oo aad iyo aad farxad noo gelinaya ayaan saaka idiin hayaa. Intaana warka kuu gudagelin, waxaan rabaa warkaan meel walba inaad gelisid. Qof kasta oo fiirsado oo igu fekera, like-ta yuusan la dhaafin, subscribe yuusan la dhaafin. Warkaan waxaan rabaa meel kasta inaad gelisiin. Warkaan idiin haya saaka ayaa wuxuu yahay, Maama Qaali Guhaad ayaa waxay timid waddanka Turkiga oo joogto hadda ku sugan. Waxaa dowladda Soomaaliyana soo dirtay, waxay ka furtay maxkamadda caalamiga dacwad ka dhan ah Fahad iyo Farmaajo iyo raggii NISA markaas ayadaa ka wada shaqaynayey. Sida aan wada ognahay, Fahad Yaasiin wuxuu ku sugan yahay magaalada Ankara, Turkiga. Maama Qaali maxkamaddii waa loo ogolaaday, faylkii Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya usoo dhiibtay wixii dhammaan way la timid. Maxkamad caalamiya loo furay, way ku sugan tahay magaalada Ankaray ku sugan tahay. Waa la hadlay, igama ogolaan waraysi, igama ogolaan codkeedana halkaan inaan soo dhigay igama ogolaan. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa saaka, idiin caddaynayaa oo xaqiiq ah oo qof dambe weydiinayn, maxkamad caalamiya inay ka furtay waddanka Turkiga, Soomaaliyana awalba uga socotay nimankan. Ujeedkuna wuxuu yahay nimankaas meel laba inaysan ka badbaadin oo gabadhaas kiiskeeda uusan qarsoomin ayuu ujeedku yahay. Dal iyo dabadba inuusan ka qarsoomina ujeedku yahay. Nimankan inay dambiilayaan yihiin oo gabadhaas ay dileen oo sidii Khashoggi intay jarjareen juwaan ku shubeen meel ay ku duugeenna ilaa hadda aan la aqoonna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa wada og tahay. Ujeedka keliya, muhiimaddu waxay tahay nimankaas waddanka gudihiisa keliya inaan laga ogaan oo caalamka o dhan laga ogaado, maxkamadaha caalamkana ay tagto waraaquhu. Sida aan wada ognahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu geeyay asagana dacwad ka dhan ah Fahad iyo Farmaajo waddanka uu dhalashada ka haysto Ingiriiska la yidhaahdo. Ingiriiskana wuxuu ka codsaday in loo gudbiyo dacwadiisa maxkamadda Hague, in loo gudbiyo oo laga xukumo adduunka oo dhan oo Holland ku taalla. Waan usoo gudubtay saan filayo. Anigu hadda xaqiiqdaas ma sheegi kara, laakiin dacwaddaas waxaan hubaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu Ingiriiska ka furtay. Nimankii ayaka ahaa meel kastay uga socotaa, way gebgableynayaan, hadba meelay ka dhacayaan, dadka shacabka Soomaaliyeed ay been u sheegayaan, laakiin laisaga hari maayo. Xaqiiq waxaan idiin hayaa saaka ina qof kale weydiinayn maxkamaddaas maamadu inay furatay. Wixii ka soo baxana waan la wadaagayaa anytime, ama bil ha ka soo wareegato ama maalma ha ka soo wareegato, anigu waan la soo wadaagayaa. Xil Guntada waxaan kaa codsanayaa warka Ikraan iyo Maama Qaali meel fog inaad gaarsiisid. Cadaalad ayay rabtaa Ikraan. Sidii Khashoggiya inta juwaan lagu riday aa la jarjara, nimankii jarjarana way leyrsanayaan, mukeyfa u shidan, wayna raaxaysanayaan, kuraas waxay ku fadhiyaan qaaliya ay ku fadhiyaan, way raaxaysanayaan, waxay ku socdaan baabuur aan xabaddu karin, way raaxaysanayaan, waxaa jeebabka uga buuxa lacag doolara, way raaxaysanayaan, guryo qabow oo iyaku ay dhisteen oo dhiigga Ikraan Tahliil iyo dadka lamidka ay ka dhisteen ay ku jiraan. Fadlan gaarsii codkan meel walbaba.